Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ex wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ahna murashax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo uu safarka ku wehelinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore, ayaa safar ugu ambabaxay deegaanada galbeedka gobolka Sool. Deegaanada ay safarkaasi ku tageen ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanka Yeyle, waxaana deegaankaasi si diiran loogu soo dhoweeyey wafdidaasi. Ugu horreyna deegaanka Yeyle ayaa si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey wafdida, halkaasna ka sheegay inay codkooda la garab taagan yihiin murashaxa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Marka xiga waxaannu leenahay, mar haddii wasiirkii hidinaya hawshii, anna waan la wadaa. Xaarka guudka looaya iyo samadaa korka hawle iyo Kulmiyaan la socda.
Annagu waxaan nahay heer Yeyle. Waxqabad badan buu noo qabtay wasiirku, waxba qabad badan buu noo qabtay, waxyaabo badanna waanu rabnaa inuu noo qabto. Xooggayaga iyo hantidayada iyo maalkayaga iyo codkayaga waan ku furanaynaa.
Annaguna haddaannu reer Yeylanahay, dhammaantaya waxaannu nahay Kulmiye. Anigoo ah guddoomiyihii guud ee Kulmiye, welcome, welcome.
Raxiim. Ugu horrayn Ilaahay ha laga yaabo, wax ka horreeyaa ma jiraan. Marka labaad, Wasiir Yaasiin, ku soo dhowow ururkan xafiiskan aynu hor joogno oo xafiisa oo urura oo la yidhaahda Midnima Yeyle, ku soo dhowow. Waa kugu soo dhoweynay mar labaad, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, marka xigta.
Maaha maalinta laysrabo in laysu yimaado, maaha maalinta wax lagaa rabo in la yimaado maaha. Laakiin waxaan u malaynayaa Yeyle isagoo sidan ka liita ayaad Yaasiin Maxamuud Xiir wada joogteen, oo ay tahay dhowr iyo sagaashankii, 2000, wakhtiyo badan oo aannu markaa wax coda iyo wax uu shakhsiyan u rabo uusan idinka doonayn buu idinla joog. Waxaan maanta leeyahay, maantuu idiin baahday. Kursiga uu fadhiyo ee uu maanta ka degay wuxuu uga socdaa kursigii ka weynaa ee uu wax idinku qaban lahaa. Qodobka aan leeyahay waxa weeye, kambayn maaha, waa oday tuuladiisii jooga oo isleh cidi kaagama xaq leh marka uu dhan kasta ka eego. Sidaa ma loo arkaa? Waxaa weeye dad badan baa idin odhan doona isku reer baynu nahay.
Yeyle xafiisyada u baynu istaagaynaa, labada xafiisa kalena waa istaagaynaa, saddexdaba xadhiggaynu ka jaraynaa. Sida diiran ee xamaasadda leh ee aanaan filayn ee aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baanu maanta idinka salaanun baannu idin odhanaynaa, waannu idin dhaafaynaa mar dhow. Waxaannu idiin dhaafaynaa magaalada aad deriska tihiin ee la yidhaaho Gol Janno, oo aannu u wadno hadiyad iyo qalab noloshooda aannu isleenahay waxbay ka beddeli doontaa. Sidaas si leeg deegaanno badan oo ka mid ah dalka kan ayaannu iyagana sidaasoo kale uga hawlgeli doonnaa oo wax uga qaban doonnaa. Idinka maanta waannu idin dhaafaynaa, laakiin sidaa idinkaga tegi mayno. Waa idiin soo noqonaynaa, waa idinla fadhiisanaynaa, baahidiinnaannu eegi doonnaa. Intaa iyo in ka badanba diyaar baannu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.